Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan. Halkan waa Dash Somali TV. Daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud Kuweyn Hiba. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebe ka raali noqdo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo shirweyne ugu soo gabagaboobay dalka Kenya. Shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ka shaqeeya isbitaalada. Dowladda Soomaaliya iyo Algeria oo saxiixday heshiis. Akhbaaraadka caalamkale waxaad ku daawan doontaan Syria oo ku biirtay isbahaysi cusub. Daawadayaal, intaa waxay ahayeen qodobada warkeena aad daawan doontaan hadduu Eebe ka raali noqdo. Iminkana warkii oo halkaa idinkaga sii faahfaahiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa kulan 3 maalin qaatay wuxuu ugu soo gabagaboobay Waxa ayna ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka.
dalka Kenya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin maamulka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee la magacbaxay Samata Bixinta ayaa maanta bayaan culus ay soo saareen shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxa ay kaga hadleen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan hanaanka siyaasadda muranka badan ka taagan yahay iyo doorashooyinka 2026-da. Ugu horeyn, golaha ayaa iclaamiyey shirweyne wadatashi ayna ku yeelan doonaan gudaha dalka, kaasoo looga hadli doono mustaqbalka dalka sida ay sheegeen. Sidoo kale golaha ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay in ay si cad uga soo horjeedaan muddo kororsiga loo sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo digniin culus ka soo saaray. Waxay kaloo diideen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka iyo qabasho doorashooyin aan heshiis lagu ahayn ee ka dhacda dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay caddeynayaan in ay si cad uga soo horjeedaan tallaabo kasta oo horseedayso muddo kororsi ay sameeyaan hay-adaha dowladda federaalka iyo natiijo kasta oo ka dhalato doorashooyinka heshiis lagu ahayn. Wax kabedel kastoo aan sharci ahayn ama lagu sameyn doono dastuur heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii, ayaa lagu yiri bayaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, golaha ayaa fariin culus u diray dadweynaha Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen in ay u istaagaan badbaadinta dalka iyo in ay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Tallaabadana ayaa kusoo aadeysa iyadoo weli ay muran xoogan ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonayo in ay dhowaan dalka ka dhacdo.
Shacabka reer Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgasho isbitaalada Muqdisho.
Isbitaalada waaweyn ee Muqdisho inta badan waxaa ka shaqeeyo dhakhaatiir ajaanib ah, iyadoo taasi ay jirto dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbartay islamarkaana ka shaqayn karo, balse waxaa lagu arkaa in ay inta badan joogaan ajaanib. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Dash Somali TV ayaa arrinkaas siyaabo kala duwan u hadleen, waxayna sheegeen in wax laga xumaaday ay tahay in ajaanib ay dalkeena ka shaqeyso, ayadoo la heli karo dad Soomaaliyeed oo waxbartay. Isbitaaladana inta badan ay joogaan dad ajaaniba oo laga yaabo waddamadoodii in ay ka qaban jireen howsha halkan ay ka hayaan maahan howlo kale oo ka dugan, shaqooyin haatan oo tiro badan oo laakiin aan saameyn ku lahayn dhanka dhaqaatiirnimada, balse Muqdisho haatan ay ka yihiin dhaqaatiir. Taasina waxaa suuro geliyay baa layidhi ganacsatada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo u fududeysay in ay ajaanib ka shaqeeyaan waddankeena Soomaaliya, ayadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhammaantood iska fadhiyaan derbiyada hoostooda.
Isbitaalaadka inay ajaanib ay ka shaqayso waa arrin aad iyo aad in looga gaashaanto u baahan. Dowladdana waxaa laga rabaa dardargelin xooggan inay ka bixiso arrintaas, sababtoo ah dad caafimaadka aan soo baran qaarkood dugsi hoose ayagoo markay soo barteen waddanka isaga soo tahriibaan oo maqaarkoodu cad yahay. Maqaar cad annaga nama daaweeye, daawaan u baahannahay. Daawadana waxaan u baahannahay dad bartay oo haysta caafimaadkii oo soo qaatay shahaadadii oo in badanna ka soo shaqaynaya. Dad waxaa jira Soomaaliya oon shaqo haynin 20 sano, 15 sano caafimaadka ka hor soo bartay oo ilaa maalinkaasi bergita ka dhacaydana ka shaqaynaya sidii maaragtay wax u daaweyn lahayn. Marka anugu hadda kor baan dhaawacmay, aniga naftayda adii jiida hadda kor baan dhaawacmay anoo mooto daabada ku wata, gabar dhakhtarada ku wada. Gabadhii waa ku dhimatay, anigana waa ku dhaawacmay, xaalad adagaan galay. Waan hadli karay, markaan hadli karayna waxaan diiday in laygeeyo waddan baalka isbitaal dad ajaanib oo xukumaan ama ay maamulaan, anigoo Soomaaliya kuna dhaawacmay isgoyska Banaadir agteeda. Baabuur qaraxa agtayna ka dhacay. Qaraxii marka Dadki waa ku baaba'een. Aniga marka xaalad adag markaan galay, intaan hadli karay waan hadlay. Waxaan ku yidhi meel Soomaali joogo, isbitaal Soomaali oo iska leeyahay, oo qof Soomaali oo iska leeyahay, oo qof kaloo ajaaniba uunu la joogin aan u baahana in leegeeyaan ku yidhi. Dadkii waa yaabeen, waxay yidheen, "Ninkan maxaa ka qaldan? Dadka ajaanibtaaba wax yaqaani, ani uma baahniya," igu yidhi. Waaya, isbitaal Madiina lagu geynaa layidhi. Igeeyaa yidhi, asaa u baahanaya. Asagiyaa laygey, waxaana lay qabtay qalliin aad iyo aad u tiro badan, qalliinkaasoo 90% lagu guulaystay. Ta kaletoda biro ay jirka ay ku dheeraaday ay yihiin ilaa hadda waa maaragtay waa igu jiraan, laakiin ilaa iyo Soomaali heerkeedu sarreeyo ka shaqaydo iga soo saarto aan helo mooyaane, qof ajaaniba lagama yaabo inaan idhaaho hala iqala hana isaxiixo inaan dhaho. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayno caqliga inuu shaqeeyo, dowladdana waxaan ugu baaqay inay indho dheer yeelato. Isbitaalaadka iyo waxbarashada iyo maxkamadaha waa meesha awoodda laisugu geeyo. Meelaha awoodda laisugu geeyo dowladda waxaan ugu baaqi lahaa inay awoodda geyso.
Wallahi niyow, arrinkaas waa arrin dhibaataa weeye. Isbitaallada horta waxay u badan yihiin private. Qofka shakhsiyaddiisu u shaqaysanayaa, shakhsiyadiisuna wuxuu doono u keenaya. Annagu haddaan nahay Soomaali, muwaadinimada iyo waxaanu su nahayba way naga maqan tahay. Waayo anugu shakhsiyantayda anuu qof Soomaaliya heli karayo oo maanta aqoon ii leh, qof kale ma keensadeen. Aniga hadda kula hadlaya waaba aan liyiri dhakhtarkan maxaa dhakhtarkan Soomaaligu, war anugu kan madoobo naf garanayaan rabaa baan ku yidhi, hadduusan wax aqoon. Ilaahayna waa iigu dabiibay gamaray gabadh iga xanuunsaneed oo way iigu wanaagsanaatay. Waxa weeye qofka Soomaaliga anuu horta waxaan siisan lahaa ma ay jirin, mana jirto. Laakiin waxaa keenaya ninkan private-ka ah oo asaga ismaalgeliyey iyo cidna maalgelin, shakhsiyadiisa iyo shaqadiisa cid hor istaagi karta ma jirto. Dowladda Soomaaliyana shati baa uu ka wataa. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta ah ee waxbartay ee waaweyn arrinkaa ha ka hadlaan. Oo haddii Alla ku idmay, hadda waxaad arkaysaa meel hadda waxaa jirta dhakhtar aan waxaan arkay anigu aan mar tagay oo aanan ku arag nin hadda aan macquul ah oo aan siraa ninkaan dhakhtar weeye oo caddaan aanan ku arag, oo dhakhaatiirta oo dhan Soomaaliya tihiin. Dhakhaatiirka ugu fiicanna weeye, oo dhakhtarkan Daktar Shaafi la yidhahda weeye. Ma ku arag wax caddaan anigu intaan dhowr mar dad geysay. Dhakhaatiirta waaweyn ee loo tago cudurrada loogu tago waa wada Soomaali. Dhakhaatiirta ma qaliinka iyo nooc walba oo daaweynta tahayna ugu fiican weeye dhakhtarkaas. Marka Soomaalinimada adiga qofka waddanka leh ee qofkan hadda la keenay, hataa qofkan cudurka sidaad ugu sheegato ma garan karayo, ma garanaysaa? Laakiin kan waa ku af yaqaanaa, waxaad adigu u sheegatay oo kaa tixraacaya. Kan waa loo turjumaya haddii la doono, sidaad u tiri maaha, si kalabaa loogu turjumayaaba.
Tayadooda maxaa is leedahay marka dhakhaatiirta?
Wallaahi anu ma aaminsanin nin waddankiisa dhakhtar ka ahaa oo dhakhtarnimo waddankiisa ka haysta. Dhakhtar adduunka waa looga baahan yahay, saan kuwana u baahannaha loo baahan yahay. Annagoo hadda maanta dhakhtarka lafaha oo Cabdirasaaq oo kale, Doctor Shaafi oo kale, Xangul oo kale, ninka la yidhaahdo Dusuuqi oo kale, saan u baahannaho nin walba dadkiisa dalkiisa u baahan yahay. Marka nin dhakhtar waddankiisa ka ahaa, annagu waddankeennu inuu imaanayo ma aamin. Wax noo yimaado hadday u bataan waa nurse, haddii la rabo kuukar buu ahaa, cuntaduu karin jira. Marka dadkeenna marka waxaa leeyahay dhakhtar caddaan ahaa joogo. Annagu intaa haddaan maqnaaba waad muraalada dhakhtar caddaan ahaa joogo, Hindi aa nala leeyahay, bis waa salaamaad wey. War Hindiya ninka dhakhtarka isagaa looga baahan yahay, dalkiisuu wax ku yahay, cid kuu soo diraysaa ma jirto. Marka niyo ani waxaan dhihi lahay Soomaalidu beenta iska dhaysato, annagu kuweenna aan imaansanno oo dhakhaatiirta shaqaysa dhakhtarkeenna ha noqdaan. Nin khibrad looga baahan yahay waa la gartay, laakiin in lasoo xaaqa dunidii oo dhan, dhallinyaradii jaamacadaha ka baxdayna ay temporary ku wada shaqaynayaan oo lacag la'aan soo lugaynayaan oo lacag la'aan ay hoyanayaan, ayagoo xaq walaata waxay wax u barteen waddankooda. Wax maanta tahriibka nagu qasbaya waxaas wey. Berrina waxaad arki doontaa shirarkadihii wax walba oo la qabanayay inay shisheeyo u shaqeeyaan oo dadkii Soomaaliyeedna meesha ay wax ka waayaan. Taasna waxay dhibaato ku noqonaysaa amniga iyo wadalahaashihii waddanka ay dhibaato ku tahay. Waxaa looga hortegi karaa dowladda federaalka ah iyo waxyaha gobolka, waxa gobolka waaxda u qaabilsan xagga shaqooyinka ayaa ka soo saari kara amar in qofka Soomaaliga ah oo aqoontaa buuxin karaya aanan qof ajaanibi la qoda karin. Waayo ninkaas Soomaaliga iyo wax u bartay waddankiisu wax u bartay. Ninkaa rag maanta dhalinyaro bajay leeyahan garanaya oo jaamacada ka baxdo baaj ah, kuwa gidaarka fadhiyo bilaa camal han garanaya, kuwa tahriibiyo badda ku dhintaan garanaya, kuwa tahriibiyo Liibiya lagu haystaan garanayna ama laga furtay oo dirqi ku badbaaday. In maanta dadkeennii marka wixii la heli karaayee yaraa ay ajaanib ka shaqeeyaan, annaguna aanu maantu nahay haddii Alla ku idmay waddan yaroo soo korayay, wixii yaree soo baxayn ajaanib ka shaqayso, raggii ka hajirayaan, dabargoon umudeed wey. Ma ahan wax Soomaalinimo iyo aqli ah ma ahan taasi. Ummadda Soomaaliyeed Hadday dhakhtar tahay iyo hadday ganacsi tahay, ha ka waantoobdo. War ninka walaalka ah wax ku ah Soomaalinimo wax ku qabaan leeyahay haddaad maanta wax hayso.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wallaahi haddii aan ma jeclin mawduucan inaan ka hadlo, horta ma jeclayn, waayo mawduucan waa mawduuc riski ah, waa mawduuc maxaan ku rahdaa ay ganacsato ay maxaan ku rahdaa dabada la galayso. Ganacsatada hadda jirtana waxay u badan tahay kuwa aan waxba u aaba yeelaynin oo aan jixin jix lahayn. Maxaan ku rahdaa, waxaa dhacaysa isbitaalaadka Muqdisho, aniga wadar jeer ayaan arkay dadaa ilma adeerna baadiye laga keenay, ICU da la geliyaa laleeyahay. Mar allaala markii ICU da la geliyo, waxay qiimeynayaan in maxaan ku rahdaa qoyska iyo dadka dabada socdo qofkaas xanuunsan, haddii dad ay ka dareemaan inay ladnaan ay ka muuqato qofkii, oxygen waxbay ku xireen mogta qofka 24 saac ama 8 4 saac kadib inuu soo naaxo way ka ilaalinayaan, cirbad hurdo iyo balaayo waxaan loo joogin ayay ku durayaan. Midda kaleeto, daawooyinka ay keenaan, daawooyinkaas wallahi takhaatiirta horta waxaan rajaynayaa dowladda federaalka in ay samayso waxyaalaha microscope oo baara daawada dalka soo galayso. Sidoo kaleeto dhakhaatiirta ka shaqayso in baaritaan lagu sameeyo dhakhtarnimadooda inay saxan tahay iyo inay qaldan tahay. Midda kaleeto, hadda ka hor waxaa ma arkaya maalin maalmaha ka mid ah muddo laga joogo nin oo maxaan ku qolo maxkamad ay soo qabatay oo dhakhtar isku sheegay oo isbitaal ka shaqaynayay, dhakhtarna aan ahayn oo waxyaalo faalsa oo iska samaystay. Midda kaleeto, ayaan dhaweyd waxaan kaleeto aan arkaynay niman maxkamadda oo lagu haysto eedhikaaro Hirshabeelle iyo eedhikaaro saraakiileh. Marka dhakhaatiirtan tayadooda baaritaan in haddaan lagu samaynin, dadka Soomaaliyeed way baaba'aysaa. Haddana waxaa ka sii weliso, waxaad moodaaba isbitaalaadka iyo raashiinka dalka imaanaya cilaaqaad inay ka dhexeeyaan. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed markii maxaan ku rahdaa Hindi iyo Masar markii maxaan ku rahdaa la geeyo, waxaa arkaysaa dhakhaatiirtii Hindiyaanka inay dhahaan: "War dadkan yaa sumeeyey? Dadkaas yaa sumeeyey?" Waxay jirkooda ka dhex arkayaan waxyaalo ay cuneen oo sun ah. Waxyaalahaasna waxaa isleedahay raashinka. Marka dhakhaatiir ma qabno, raashin wanaagsan waddanka ma qabno. Marka insha Allahu tacaala hadda dowlad waxaasoo dhan ku filan ama u soo jeedo inaysan ahayn, ama awooddeeda hadda heerkaas ma gaarsiisana, ama nima dadka ganacsatada dhaqaalay leeyihin dowladda dhan ayba iibsan karaan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dowlad khayr badan oo maxaan ku rahda wax walbo naga kontaroosho inuu Ilaahay noo keeno. Dhakhaatiirtaana baaritaan markii lagu sameeya, wallaahi waxaan aaminsanahay 75% inaysan dhakhaatiir ahayn, faals ay yihiin.
Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo wax bartay, isla markaana qaar ha bartaan caafimaadka, nuuci doona ha bartaan, laakiin waxbarashadooda lagu tixgelin oo ajaanib dhakhaatiir laga dhigo. Taas ma la dhihi karaa dowladda inay wax ka qabato waa loo baahan yahay?
Dadka Soomaaliyeed markii dhakhaatiirta ajnabiga intaan imaanin ka hor, bilbilaawgoodii yaa xayeysiinta TV-yada, maxaan ku rahdaa, iyo raadiyayaasha, dadka Soomaaliyeed waxay qadarinayeen dad midabka caddaanka ay qadarinayeen. Saasaa nimankii isbitaalaadka waxaa iska leh ganacsataa iska leh, niman shuraakadaa iska leh. Waxay u soo badiyeen dad shisheeye oo caddaan ah si loo gado oo isbitaal hebel waxaa ka howlgalo dhakhtar intaas intaas sano khibrad leh oo ka soo jeedo, maxaan ku rahdaa, Malaysia ka soo jeedo, Hindiya, Bakistan ka soo jeedo, Masar ka soo jeedo, dowladaha Carabta ay u badan yihin dhakhaatiirta meeshaan wada joogdo, Suudaan ka soo. Marka dadka Soomaaliyeed ajnabiga jecel, ajnabi jecelkoodiiya waxaa timid inaan dhakhaatiir aan rasmi ahayn aan la keensado.
Dowladda Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa saxiixday heshiis. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid ayaa ka wada hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha, waxbarashada. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Aljeeriya ayaa la kulmay dhigiisa dalka Aljeeriya. Dowladda Aljeeriya u ballan qaaday dowladda Soomaaliya in ay sii doonto ku dhawaad 500 oo arday, kuwaasoo deeq waxbarasho oo bilaash. Madaxweynaha Aljeeriya ayaa waxaa u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Syria oo ku biirtay isbahaysi cusub uu leeyahay Mareykanka. Syria ayaa ku biirtay isbahaysi uu leeyahay Mareykanka. Isbahaysigani oo ah mid caalami ah oo islamarkaana diblomaasi ah ayaa waxa ay heshiis amba wadahadal ku dhex maray dowladda Mareykanka, waxaana looga hadlay isbahaysigaasi dhibaatooyinka ay Daacish ku hayso dalka Syria iyo sidii looga hortegi lahaa. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanaysaan Dash Somali TV waa nagii intaa. Inta warka warka xiga aan ku kulmi doonana, sidaa iyo ammaano Allah.